Boqorkii la oran jiray Namruud ee Nabiyullahi Ibraahim la dooday ee sheegtay inuu wax dilo waxna nooleeyo, Ilaaha sheegtay. Maxaa aakhirkiisii oo ku dambeeyey? Yaa dilay? Muxuu u dhintay? Kanaaca sanka ka fariisatay. Somaliland goboladeeda mar dhow waxaan geyn doonaa ciidamo, gacanta ayaynu ku qaban doonaa, ammaankeeda annagaa sugaynaa si aan u ilaalino midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed iyo qarankii iswatay. Waxaynu geyn doonaa Burco iyo Berbero iyo Hargeysa ciidamada Soomaaliya. Waxaa qacan bira lagu qabanayaa reer Somaliland. Hadalladaasi anigu ma dhihin, mas-uuliyiin annaga naga mido reer koonfura ayaa sidaa yidhi. Dad waaweyn oo qaarkood ceraystayba ayaa hadalkaa ku hadlaya. Horta aniga yaabkaygii iyo quustaydii, anigoo reer koonfur aan isla yaabanaa oo aan iska quustay, bay horta taasi ii siyaadisay. Mowduucaasaan rabaa inaan idiin ishaaro. Qofkaana eedayn mayo, ciddaanna eedayn mayo, ciddaanna, laakiin waxaan rabaa inaan miiska kuu soo hordhigo oo cuntadaad cunaysid miiska kuu saaran agteeda kuu dhigo, aad balfiirisid intaad cuntada cunaysid waaqaca dhulka ka jira labada dhinac, arrimaha jira maanta Soomaaliya siday ahaan jirtay 30-kan sane siday ahayd baa intaan wax yar kuu ishaaro, bal adigu xukun. Wax walba waxaa suurad xumaynaya oo xumaynaya oo dadka sii kala dilaya waxa weeye kuwa xukunka aan loogu talagelin, laakiin lagu keenay weji iyo magac gaara, dan gaara lagu keenay, ree hebel lagu keenay, isku guruub baan, isku dan baan nahay, isla danaystanayaal baan nahay. Dad lagu naasnuujiyo kursi ee aan u qalmin baa wax walba horta suurad xumeeya kursiga ku tuntay. Nabiyullaahi Maxamedna muxuu yidhi, allahuma salli calayh, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih fantadir saaca. Saacaddii baan anigu sugaya maanta, anigu saacaddii qiyaamaan sugayaaba. Soomaaliya iyo adduunye ay wax la qaybsatayo anigu horta sugi mayo ilaa inuu Ilaahay nasri kala keena mooye oo hilaac kale meel nooga baxa mooyaane. Xaalka hadda maanta aynu ku sugannahay iyo sida aynu nahay markaan fiiriyey, anigu qiyaamaan sugaa bes, buunkii qiyaamaa meel u fadhiya bes. Waayo Nebi Maxamed baana yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka meel uusan munaasab u ahayn la geeyo oo arrintii iyo ammaanadii iyo dowladnimadii iyo maamulkii iyo hogaankii iyo arrimihii aya ka taliskii iyo maslaxadii dadka guud ay ka taliyaan kuwa aan ehel u ahayn, fantadir saaca, Nebi Maxamed ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xilliga munkarkiina macruuf noqdo, walaalnimadiina la xumeeyo, macruufkiina munkar u noqdo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu inoo tilmaamay, allahuma salli calayh, in aakhiru zamanku imaan doono qof safiih ah oo arrimihii caamka ka talinaya. Qof asaga in loo taliya ahayd oo la haga ahayd baa dadka sida u hagi lahaa ama isu hagi lahaayeen ka sheekaynaya. Rag mas-uuliyiin oo Soomaaliya ayaa waxay ku leeyihiin marna waxaan dee shaashada caalamiya joogaan, xataa warbaahintii baa la yaaban, wariyihii baa xaqiiqadaba ka ogba ajanabiga ahaa ninkaa Soomaaliga sheeganaya. Wuxuu leeyahay Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waxaan geynaynaa ciidanka Soomaaliya. Alla maasha Allah, war Soomaaliya waaba soo noqotee, war wadajirka Soomaaliya waa soo noqdee, war hawsha maasha Allah, maasha Allah buu qofkan waxba ogeyn oo hadda ay adduun ugu kow tahay uu isleeyahay. Laakiin dhiiqo meel walba dhiiqo. Wiilkan hadda waad aragtaa, wiilkan Soomaaliya horta karti baan leenahay, laakiin maaqa wax naga khaldan, waa sagsaaganna, waa sagsaaganna. Wiilkan Cumar Cartan ee ka qaybgeli lahaa koobka adduunka, garsoorayaashiisa ka mid noqda 50-kii dhowrka ee la qaatay ka mid ah, weliba kii ugu daayar ahaa Soomaaliyana ka socda, magacana horey usoo hoyay haddana soo hoyn lahaa, muxuu eersaday? Wuxuu eersaday inuu Soomaali yahay. Kartidiisa iyo aqoontiisa ma aha, baasaboorkii jinsiyaddu xambaarsan yahay, meel liis madow baa Soomaaliya dukumentigeeda lagu qoray. Ma Soomaaliya dadka ka liidata? Ma Soomaaliya Suuriya ka liidata? Ma Soomaaliya Konga ka liidata? Ilaah baan kugu dhaarshay, wax walba hadda loo saxayo dadka kala duwan. Soomaaliya waxaasoo way ka qiimo badan tahay dadka kala duwan. Dadkeediiba ayada dad ma haysato Soomaaliya, dadkeediiba halkaa dhigay. Saasina u wada hadlayaanba dhammaantood. Intii sii tagtana saasay usii cayrinaya, inta kalena hadday sii kala dirayaan. Wattaqu llah wa aslixuu daata baynikum. Marka saasaa horta maraynaa sumcaddeena iyo magaceeni. Dhinaca kale bal ninkaan horta ila fiiri intaan mawduuca idiin bilaabin. Ninkaan ma taqaanaan? Boorsadiisa yar ama dukumenti ama shilimaadkiisa ugu jiraan, ushiisana iska wata, khamiiskiisana wato, iska lugeynaya door. Ma taqaanaa ninkaan? Madaxweyne ku-xigeen hore Somaliland buu ahaa. Dhulkiisii magaaladiisa ku lugeynaya, gaari ma daba socdo, intaasoo staafo indha okuyaalo madmadow ma socdaan. Carar iska daa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan, xataa agaasime Xamar Degmaduu rabo, xilliguu rabo tegi karo, siduu rabo u soconaya, isagoon cidna idhihin bal kor igala socda aan dhihin ma jiro, carkeena ma jirto. Taydii baa meel u la'ah dadkaana cayrsanayna. Marka Soomaaliya iska daaha, magaalooyinka kale, Xamar oo hal magaalo oo caasimadii ah balse dowladda Soomaaliya xukumin, airboortka waa loo maamulaa oo naloo maamulaa, maasha Allah. Ciidamo ajaanibaa noo jooga, maasha Allah. Annaga dhan saasaa naloo haya, saasaa naloo kala haya, saasaa naloo kala celinaya. Dekadii ajaanib baa ii maamulaysa, aniga dhanba waxaan ahay cid baan ku tiirsanaa. Markaasaan dad tashaday oo iyagu ismaamulaya oo iyagu ishogaaminaya, keliya aqoonsi iyo waxyaale bas raadinaya ee halkaa degan ee madaxdooda saa u soconayso ee qiimaha ka muuqda baan leenahay ciidan baa geenina. Xamar baana maamulinaysa. Maxaa Hargeysa xagee meeqa kilomitir waay? Gobolladii kalaaba ya Allah, dhul badan baaba laga haystaaba, waxaa la haystana aan aqoon. Maamul goboleeya kale xataa amarkaygu kama fulo. Fiir waaqaca reer Koonfurow, siyaasigu waaba hurtaamaysa, irbad baa lagu dhiftay. Soomaaliya dhan baaba waxay mid sixiran ba waa qataaran tahayba, waxay ka hadlayaan iyo waxay u socdaan garanayaan. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya tobanaan sanay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan inay xukunto, iska daa dad naga goostaya. Markaa walaalkaa adigu dishid ama aad fogeysid oo aadna colaadsatid, cid wax ku ogolaanaysa adduunka ma jirto. Tusaale yaraan kuu sheegaya, waagii hore dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, badeecadii Soomaaliya ay geyn jirtay Talyaaniga, mooska iyo ka mid ahaayeen, dowladda Talyaanigu way kabi jirta, lacag bay siin jirtay si badeecadaasi ay badeecadaha kale ee dunida kale ka imaanaya ola tartanto. Lacagtaasi goorta la joojiye mataqaanaa toos dowladda Soomaaliya loo siin jiray, mataqaanaa bankiga Soomaaliya lagu soo shubi jiray. Markii dowladda Soomaaliya Burco iyo Hargeysa ay duqaysay baa la joojiyey, si kala loo dadbay. Macnaha halkaa maxaa ka dhin? Walaalkaa markaa colaadsatid, walaalkaa markaad istiraahda awood u sheego, walaalkaa markaad dishid, walaalkaa markaa walaalnimadiisa xumaysid, cid ku rabta ma lahan. Baasaboorkaaduna shaqayn mayo, meel kasta waad soo uraysaa, qiimo malihid, faqri iyo colaad baa lagugu tusaalaynaya. Inta marka siyaasigu sidaa u hadlayo, inta siyaasigu sidaa u hadlayo, wallaana horumar soo socon. Nin kale waxaan arka ku haya gacan bir ah waa in lagu qabtaa Hargeysa, gacan bir ah ciidan lagu amraayo Burcay Hargeysa. Waxaa sida ciidanka xaggee ka imaadeen? War Soomaaliya oo ka ciidan badnayd oo xilligaas oo ka wadaniyadsanayd oo washaysatay wax ka qaadi weyday, oo markay duqayso qodisay maxaa dhacay? Dowladda xaggee u dambeysay markay militariga Soomaaliya waa kala cararay. Qisooyinka Qur-aanka markay ku noqotid, boqorkii la oran jiray Namruud ee Nabiyullahi Ibraahim la dooday ee sheegtay inuu wax dilo waxna nooleeyo, Ilaaha sheegtay, maxaa aakhirkiisii oo ku dambeeyey? Yaa dilay? Muxuu u dhintay? Kanaaca sanka ka fariisatay. Awood kastoo sheegay kanaacadu iska soo bixin waaya. Fircawn aad garanaysaan, wax kastoo awood sheegtay, ana rabbukum laclaa uu yidhi, wax cid iga awood badan ma laha, wax kasta gacantaan ku qabanaya bir. Muxuu arrintii ku dambaysay? Biyo ina la tageen. Ninkii la oran jiray Abraha ee Kacbada dabca inuu burburiyo, maxay la tageen? Dhagaxaan baa lala dhacay, dhagax baa dilay. Haye, Qaaruun oo ninkii taajirka ahaa qoomkii Nebi Muuse ka mid ahaa ee faanay ee yiri wax walba anigaa haysta, maxaa u dambeysay? Laqasafnaa bihi alard, dhulkaa lala jaray. Ciidankii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee kibirtay, ee dadkeeda laysay, ee culummadii laysay, ee wixii ay dhistay dib u cuntay, maxaa u dambeeyey? Kabahay ka carareen, kabaha. Soomaaliya marka saasaa wax ka qaadi weydaye, ma Soomaaliyada hadda saana ee soo uraysa caalamka dhan baa wax ka qaadaysa? Ilahay baan kugu dheer, anoo hadda soo uraya ma wax ka qaadi karaa nimankaas? Anoo adduunku baasaboorkaygu wax ka yahay oo anigu xataa aan soo saari karo baasaboorkayga dal hebel laguma tegi karo, anigu aan leeyahay oo ii shidan tahay oo boqorkii iyo libaaxii Afrika ahay oo Afrikaankii aan saaciidaynayo, xoraynayo, oo saa layga cabsanayo, oo khatar aan ahay, oo wadaniyin aan ahay, oo aan wada qiiraysanahay, oo toosoo toosoo isku tiirsada ku hayo baan duqeeyey. Markay xoogaa arkeen xuquuqdoodii aan duudsiinayo oo aan qacan bidixaynayay bay duqeyntii maxaa dhacay? Way qaxeen, waa burbureen, jabhaday samaysteen. Aakhirkii maxaa u dambeysay? Dowladdii marka sidaas ahayd ee weyni ka badnayd kabaheeda inay ka cararto, ayada inay cunto, maxaa u dambeeyey? Sida Fircoon uu biyo u dileen, sida Nabruud uu sanka kanaaca u gashay, dowladda Soomaaliya maxaa u dambeeyey? Ha israacda diidee, ha israamsatee daa baa u dambeysay. Xilligaasaan wax ka qaban waayo, xakameyn waaye, ma maanta xilligaasoy ka awood yaraayeen, ka tabar yaraayeen, ka taya yaraayeen, ka xoolo yaraayeen, ka taageeray, xilligaas bay sidaas aan aragtay oo jabhaddii keliya ee aan waan aaminsanahay maanta ee run ka sheegtay awooddeedii ee dadkeeda wax u qabato, maamul isla markii u samaysato, kala badbaadisatay dadkii meeshaa deganaya qabiilka ahayd. Ay awalba caqliga waxay ku soo tashatay wadatay. Marka ha israacda diidaya, ha israamsatee daabaa u dambeysay.
Ilaahay subxaana wa tacaala markaad kibirtid oo dadka dulmidid, shayga ugu yar shay ashyaada buu Ilaahay kugu soo afjaraya. Waxay ku leeyihiin aan soo afjarnay ciidan baan, Allah, maasha Allah. Horta xagee marayaan ciidankaas? Iisa sii marayaan. Soomaali kale oo la diraysan baa meesha taagan. Anu waaba jeclaan lahaa ciidankii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya soo noqoto, Soomaaliya heshiiso, barwaaqa dhacdo, hubka la dhigo, qabyaalada la tuuro, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, maasha Allah. Anu waaba jeclaan lahaa, Ilaahay yani waaba riyadaydaba. Laakiin xagee ka suurta gashay? Sayse u suurta wadadeeda lama haye. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa Ilaahay ku leeyahay. Guriga albaabkiisa ka soo gal, daaqadaa ka soo dhicin, daaqadaan ka soo dhacaynaaba. Dadkeeni baa saa u hadlaya, siyaasiyiinteeni baa saa u hadlaya. Walaalaha qaar markaan arrintan ka hadlayo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in qaarkood ma yar xoogaa ka xumaadaan ama ka hinaasaan ama ay dhahaan waa ka badbadis waad ka hadlaysaa. Muhiimaddu saas maaha walaalle. Wallaahi baan ammaan iga ahay dadkaan ammaanayo iyo xigsi aan isxigsanayo iyo aniga oo aan dhib ma ahan. Waxaan arkaa wax hor yaalla tiradii ka batay, wax xalliina aysan jirin. Waxaa la yidhi guri nin faqiira haddaad tagtid, guriga nin faqiira biyaha lagu keenay, weel biyaha haddii lagu keeno ama juice cabitaan haddii lagu keeno, weelkao dhan dhammee, waxa ku jira waxba ha reebin. Taasuu reerkay farxad gelinaysaa. Laakiin guri nin qaniya xoola haysta haddaad tagtid baa la yidhi, wixii lagu keeno nuskii reeb, wax ka tag. Karaamadaada saad u ilaaliso, le orbadkan gaajo waayaba, sakaraad waayaba. Sismadu ma ahan waxa lagu siinayo ama lagu hordhigayo ma ahan. Ee muhiimaddu waxa weeye waxa qalbigu uu weeleeyey oo ixtiraam iyo qadarin leh. Nin la oran jiray Sooraan, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: Ilaahu maxaa wax isku muuqmuuqda Soomaali furihii ay ku hagaagi lahayd meel yar baa mawjadu ka khaldan tahay mooyaane waa la raadin karaa, laakiin dan lagama lahan, dan lagama lahan. Xaasidnimaa dhex fadhiisatay, cuqdad baa dhex fadhiisatay, iyadaa kala dishay. Walidaalika reer Somaliland waxaan leeyahay magacaba iska bedelaba maanta wixii ka dambeeya. Oo idinkula talinaya iska bedela magaca, magaca bedelaba. Jabuuti soo Soomaali kama buuxdo? Jabuuti baa la yidhahdaa. Ma Soomaali magaceed bay wadataa? Magac Soomaali inay yihiin ka turjumay wadataa. Jabuuti baa la yidhahdaa, Jabuuti. Wax caayaya ma jiraan, wax dhibaataynaya ma jiraan, caadi free, adooyinkooday la shaqaystaan. Wa kuwaa nool dalkaa yar, maasha Allah, Allah barakeeye. Wakaa Jabuuti. Adigu magaca iska Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland iska bedela magaca, magac kale la baxa. Ilaa Soomaalinimada asalka ma guuraysan, leanna adinka asalaba Soomaalinimadiina asalka ma guuraysee, adinkaaba asal u ah Soomaalinimadee. Runta markii laga hadlay taariikhda markaad akhrisid toddobaatanaadkii taariikhda iyo ka hor akhri iyo kadibba akhriya shantii Soomaaliya iyo waxa iyo fikradaha wixii keenay raadiye, ninka arki doonaya cajaa'ib baad arkaysaa. Marka walaalayaal iska bedela magaca, magacii waa kaasa waad ugu ciyaar. Hore idinku sheegay magaca qaata haddaad qaadan kartaan oo aad rabtaan oo ay suurtagal idin tahay. Haddii kale iska bedela magacyo kale, magacyo kale oo khatar la baxa oo dowladnimo iyo magaci waa ku xaarnay, waanu ku saxaroonay, waanu ku kaadinay, waanu ku falaadnay, wax xalana ma jiraan. Saasay u kala taadatay, waa kala mululuxday. Maamul maamul ogol ma jiro, qabiil qabiil ogol bolowsa maanta jirin, qabiil qabiil ogol koonfurka ma jiro. Waa wallaahi wa billaahi wa tallah. Inna saas isu fiirsanaysaa, mid walba jaanis buu raadinaya. Inna waaba kala tagtayba, gobollo kala xirxiran, gobollo aan isu gudbayn, gobollo aan walaalo ahayn, gobollo xoolihii loo soo dhiibay oo la yidhi ha lagu hormariyo dad ay cuneen. Cuquubaa ku socota, cuquubo, dad aan ismaamuli karin, dad la kala hayo, dad xeryo loo farfadhiyo, intaasoo kuna askari ay dhooban tahay, dekadahoodii la wada saxiixday iyo ayraboorradoodii. Yeesh hada, yeesh hada, yeesh hada, yeesh hada. Caqligeeni awey? Soomaalidii kartida lahayd awey? Soomaalidii sanku neeflaha u sarreysa awey? Ma waxbay maamulan kari weyday? Ma ishagaajin kari weyday? Ma walaalaheed bay af Soomaali baan naqaanaa, ma dadka muslimka ma isfahmi kari weyn? Haddii isfaham dhaba la raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay jala jalaalu suuratu Nisaa, nin iyo xaaskii iskhilaafay oo heshiin kari waayey oo colaadoodii fogaatay oo meel alisa tegey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ehelka gabadha mid ka mida iyo ehelka wiilka mid ka mid a ha isu yimaadeen, ayagoo xal ha gaareen. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala, in yuriida labadan, midna gabadha ka socdo, midna wiilka ka socdo, in yuriidaa hadday doonayaan buu Ilaahay yidhi, khayran, khayr hadday u socdaan oo wax islaaxin ay daacad ka tahay buu Ilaahay yidhi, yuwafiq allaahu baynahumaa, Ilaahay waa waafajinaya. Meeshaan niyad wanaagsan baan ka jirin, niyad wax islaaxinaysaan Soomaaliya ka jirin. Soomaali in islaaxdo israacdo niyad wanaagsani oo lagu socdo ma jirto. Laanna haddii niyaddu wanaagsanaan lahayd, Ilaahay camalka iyo meesha ugu toosan buu Ilaahay ka waafajin lahaa. Wuxuu Ilaahay 35 sano la waafajin la'yahay niyadoodu saafi ma ahan, niyadoodu saafi ma ahan.
Ilaahay wuxuu leeyahay gabar iyo wiil isqaba oo isfahmi kari waaya, si loo islaaxiyo inay sii wada joogi karaan, inay kala tegi karaan, laba dhinac, labadan dhinac iyo midna soo u yeelan buu Ilaahay leeyahay. Hadday khayr doonayaan Ilaahay waa waafajinaya. Haddaan khayr dooni lahayn oo midnimadu dhab naga tahay oo khayr naga tahay, waa ilaah mar hore Ilaahayna waafajin lahaa. Waxaaba kasii dareemaysaa cuqdada ilaa hadda meesha lala fadhiyo. Hadda soo habeen dhaweeto soo gantaala iyo may tuurayn nimanka Iiraan iyo soo xaggan kuma tuurayn. Waxaa la leeyahay oo kuwa ay leeyihiin meelaha ay kusoo tuuri doonto waxaa ka mid ah Somaliland, maadaama ay la heshiisay. Kusoo dhax, kusoo dhacdu ku leeyahay, kusoo dhac. Xataa kasoo qaad haddaan kugu raaco maamulkaas, haddaad raacsanayno kaba soo maamulka imisa Soomaaliya ku nool oo muslimiin oo shacaba. Marka bala la jeclaanaysa, bala la jeclaanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walaa yuxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Dhagar cidda abaabusho asaga unba ku noqotaa. Haddadan baa xiqdigii xumaanta meesha la fadhinaa. Waxaan leenahay Iraaniyay, bal kusoo hogaami barbaraya, gantaala ku dhufo aan leenahay. Marka midnimada ka raadinana waa maxay? Walaalnimada ka raadinana waa maxay? Aan raadinayno waayo awalbaba niyadeedu walaalnimada iyo midnimada isa khayr naga ahayn oo wanaag naga ahayn, haddaaba balaayo la jecelna. Marka maxaanu tusanaa ayaga? Marka haddaan waxaan ku hadalnay, waxaan samaynayno, siyaasigiina soo u hadlay, kuwii shacabkaana saanay u hadlayaan, inay yidhahdaan Somaliland kuwii sideetamaadkii, sideetan iyo dhowrkii diyaaradihii calanka Soomaaliya duqeeyey, walla waa ayagii kuwa waa joogaan, fikraddii baa hartay. Marka inay kaasii fogaadaan mooyaane, say iskaga kaa difaaci lahaa macnawiyan iyo xisa inay kaaga sii fog ay sameeyaan mooyaane, kugu soo noqon mayaan. Waayo niyadeennu saafi ma ahan. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadeennu waa walaalkeen dhibkiisa ku farax, waa xumaan falid. In yuriida khayran yuwafiq illaahu baynahumaa. Haddii aan khayr doon nahay, mar hora annaga iyo reer Somaliland Ilaahayna swakaayo waafajin lahaa. Haddaan reer Soomaaliya nahay, hadday dhab naga tahay walaalnimada aan sheeganayno iyo midnimada iyo wadajirka aan ilaalinayn, run oo daacad Ilahay hortay hadday naga tahay, oysan munaafaqad iyo xumaan iyo ayaga ku xumee iyo ayaga dhibaate iyo ayaga sii xaqiir aysan naga ahayn, mar hora Ilaahayna iskaayo waafajin lahaa. Xilliga maana soo gaareenba 35 sano. Aniga meeqa jir baa igu qiyaasaysaan? Markaas waa soo caqlaysa soo maha? Maantana da'daydii waa sii socotaa soo maha? Marka goormaan rajeynayna? 35 kala miyaan sii rajeynayna? Mase 40kii reer Bani Israa'iil lagu xukumay yatiihuuna fi lardi, Ilaah yidhi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin, miyaa nu sugaynaa? Oo 40kii hadda dee waxaa noo harsan 5 sana noo harsan. Ma tiibaa sixir furi halkaas ka furmi doonta? Allahu aclam. Hilaac kale inuu hilaaca mooyaane khayr ma muuqdo. Soomaali isu caloolfiyowna ma jirto. Hadday is cuntay waa la heshiiyaa, waa la is cunay, dadku waa is cunay, waa istirareen caadi, laakiin waa la heshiiyaa, waa laga garaabaa, walaalkaa wuxuu yahayna waa la qiraa. Marka haddaadan waxba qirin, sarrayntayda sinaantayda haddaad diiday, maxaa la yidhi? Sarrayntaada diidi mayo. Marka idima dowladayn kartay. Marka waxaan la yaabay oo la fajacay oo la anfangariiray anigiyo Xamarka adkaan la reer walba iyo qabiil kastana hub u haysto, maalin kasta ay dhib dhici karo, anoo dadkayga iyo dalkayga islaaxin ba halkaa leeya ciidamaan u dirayaayo. Waa iska afde horta, waa ogahay, laakiin afka fiiri noocaasa colaad unbuu kuu geeyaayo, nabadna waa kaa fogaya. Ha marka Ilaahay laga boqo, kuraastana ha lagu fariisiyo dad mudan oo maqaawiira oo dadku waxay isu yihiin garanaya oo maamuus iyo magac leh, aqoon leh, mid diineed iyo mid dhaqameed iyo mid maadee leh, dadka ha loo dhiibo. Ama ciyaal casiir oo meelaha afar xabo ka soo bartay marka meelo loo dhiibo iska hadlayaan, ayaga iscaayayaan, madaxdooda horey caayayaan, wax ay ixtiraamayaan ma lahan. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka qofkeenna weyn aan weynaysiin nagama mid ahan. Qofkaada weyna mas-uulka horey kuga ahaan jiray, siyaasad baa la isku khilaafee, qofka aan ixtiraamin oo qadareen nagama mid ahan. Ixtiraam ma lihid adigu haddaadan kuwii shalay xukunkaaga horreeyay aadan ixtiraamin. Ha berri adigu waa ka tegi doontaa, kuwa imaan doona si adiga kuu ixtiraamayaan. Kamaa tudiinu tudaan, saa adiga waxa u gashaa lagu geli doonaa berri. Waa miro. Marka wareegaysi wareegaysi ila meeraysaa miyaan Soomaaliya ku jiraynaa? Mase horta awalan qalbigeena saafi garaynaa? Awalan qalbigeena nu saafi garayno insha Allahu tacaala. Waxa xanafta sii xuma sii yeelaya oo wixii xanaf lahaa sii karkarinayana aanu joojino, Ilaahayna aanu ka baqno, Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Dalkeennu waa sii dhimanaya, aynu badbaadsanno walaalayaal. Bal koonfur aan wax u qabanno, bal ii kaadi horta Somaliland iyo waqooyi iyo halkan iyo ii dhaaf, bal ii kaadi. Qofku sideedaba markuu wax ku dheer yahay, wax ku dheer yahay oo nimco haysto oo asagu isu tashaday oo asagu gacanta isku hayo oo asagu ismaamulayo, buu dhihi karaa allelaa intaasaa iga maqane, aan xal aan raadiyo. Maxaa raadisa? Anaa ka hooseeye. Magaca keliya waa magac, muxuu taraya? Magacna waa kii hore aan isla samaysanay, wax kale miyaa jira? Kii hore waa.
Marka horta bal anigu aan noolaado, dad aan noqdo, dhulkayga aan seef garaysto, koonfur oo dhan ha noqoto mid israacsan. Amarka Xamar ka furaya waa inuu Garowe ka furaa, Boosaaso ka furaa, Cirafka ka furaa, Kismaayo ka fulaa, Baydhabo ka fulaa, xuduudka ka fulaa, meel walba madaxdii joogtaa, dalkii u joogaa oo ay isku duuman yihiin oo is aaminsan yihiin, kii goboleedka iyo kii dhexe, dadku ay is aaminsan yihiin, dad sharaf leh oo mas-uuliyiina ay hogaaminayaan oo dadka ixtiraamayo, tanaasulayo, kala fiicnaanaya. Markaa dalkaygu umaado, anigu aan noqdo in anigu ismaamulo, isku kaaftoomo, ajaanib iyo cid lacag isiiso uga kabtay iyo cid ammaanka ka shaqaysay iyo cid wax ii maamusho aysan jirin, oo aan halkaas soo istaago, isseef garaysto, tabba tab ii tahay, markaa waa dhihi karaa alleelaha koofuray bal hadal, reer waqooyi bal hadal, bal wax dheh. Waa hadli kartaa marka hadda waa hadli kartaa, ma waad noosha, waa la tartami kartaa. Laakiin hadda laa shay, laa shay yudkar. Wakaa xaaladaad arkaysa maalinba magaxuna iisoo hawyanaya. Ninkaa dhalinyarada maanta laga soo celiyay Maraykan, hadduu baasaboor kale haysan lahaa, macaa Kenya hadduu maanta haysan lahaa, Kenya isagoo Soomaaliya Kenya waa degtaa, ama Qatar uu haysan lahaa oo dalka ku matali lahaa, Soomaaliya ha ahaado, laakiin dalalkaasa sharcigooda wax u yeelay horsocod. Soo Soomaaliya ma jirto sharciyada dalalka haysato Soomaaliya haddana aan ku faanno? Kuwa Maraykan sharciyadooda haysato ku faanaa jira. Soomaaligu Soomaali buu ahaanaya asalkiis, meel kastuu wax ka qaato sharci ka qaato. Gurigeennii baa gubanaya, gurigeennii tiisa daryeele atu kala ku daraa. Reer waqooyigiisu ama Somaliland waxba uma hayno, waxa u tari karna malaha, waxaan ka dhimi karna malaha. Ammaanteenna iyo caydeenna iyo hanjabaadeenna iyo guulwadaynta dhammaanteed waa iskugu mid. Imaa nin hadda soo toosay hurda oo adduunba ka warqabinba, adduunba horena la soconba ayaa waxaan ka hadla, taana dhib mooyaane dheef keeni mayso, weliba koonfur uma keenayso. Qof aan qalbigiisu saafinahayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo aan daacad ahaynna Ilaahay ma taageero subxaanahu wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna dadkeenna iyo dalkeenna ha islaaxiyo. Baaraka allaahu fiikum.